Ambasador Saamiye Muuse oo xilal kala duwan oo safiirnimo ka soo qabatay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, kuna dhaqan waddanka Finland, gaar ahaana magaalada Helsinki, ayaa soo abaabushay barnaamij ku saabsan xuska munaasabadii 18-ka Mey. Barnaamijkan oo kale ahaa laba qaybood oo ay dadka u dhashay waddanka Finland usoo bandhigayso qadiyadda jiritaanka Somaliland iyo xogta muhiimka ee ka hadlaysa Somaliland inay tahay waddan madax bannaan oo isku filan. Saamiye Muuse ayaa sharaxaysa dadaalada xuska 18-ka Mey iyo doorka ay kaga qayb qaadanayso, waxaana lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa munaasabadan iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in dadka qurbajoogga ay reer Somaliland ay fiiro gaara u yeeshaan dalkooda oo horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Saamiye Muuse oo laba xafladood oo kala duwan oo ka dhacay magaalada Helsinki ka hadlaysaa waxay ku bilowday.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan idinku soo casuulno fagaarahan Stoa Kulttuurikeskus Culture Center, oo ah fagaaro loogu talagalay munaasabadahan qaaliga ah oo ay ka mid tahay munaasabadda qalbigeena suran 18 May 2025-ka, oo maanta Somaliland ay sanad jirsatay 34 sannadood. Somaliland, happy 18 May. Waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Somaliland oo ah reer Finland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xukuumadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, ciidamada qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabka Somaliland ee qalbigayga sudhan. Waxaan leeyahay dhammaan sanad guuro wacan, happy 18 May. Marka intaa laga imaado, waxaa la yidhi haddii aan lagu sheegin waa la sheelaa. Waxa weeyaan, waxaan ahay Saamiye Muuse, waxaan deganahay waddankan intii ay malaha Somaliland jirtay. Waxa weeyaan, Somaliland qadiyad maanta dhalatay ma aha, 18-ka May oo keliya maaha. Somaliland waa qadiyad qaran, waa qadiyad shacab, waa qadiyad loo soo halgamay awowyaasheen oo iyo maxaa la idhaahdaa dadkii u soo halgamay. Maanta badhna waxa weeyaan way naga hooseeyaan, Ilaahay ha u naxariisto, badhna waa naafo, badhna waxa weeyaan maanta taariikhda ayaa xustay. Waxaan leeyahay Somaliland ciyaar ciyaar maaha, dheeldheel maaha. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo reer Finland, qof walba wax buu sheegtaa. Anigu waxaan ahay mulkiilaha 18 May ee dalka Finland. Waxaan ka asaasay Finland xafiiskii ugu horreeyey ee maanta la idhaahdo xafiiska Somaliland Liaison Office. Xafiiskaasi wuxuu soo qabtay waxyaabo badan. Maalintan sidaa u register gareeyey ama aan diiwaangeleeyey waxay ahayd 2019-kii. 2021-kii waxaan ku soo casuumay xildhibaanada baarlamaanka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, Cali Xaamud. 2023-kiina waxaan ku soo casuumay Finland, aan fiisaha u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay. Haddaba maanta waxaan la garnaqsanayaa reer Finland. Maanta anigu oo Saamiye Muuse ah, waxa weeyaan maadaamaan ku faraxsanahay maanta in Finland intaasoo heer aan soo halgamay, maantana heer ay reer Finland isoo gaadheen inay maanta afar xafladood oo kala duwan aanu qabsanno, waxaan u arkaa horumar iyo guul. Waxa weeyaan in la kala dhaxlo oo Somalilandnimadeenu ay xoojisanto, caalamkuna ay arkaan Somaliland. Xalay waa la ciidayey, shalay halkan aanu ku ciidaynay, maanta halkan aanu ku ciidaynay, caawana waxaa lagu ciidayaa Helsinki. Marka waxaan leeyahay reer Finland aan wada tashanno. Caruur baa noo soo kacaysa, dhallinyaraa noo soo kacaysa, dadka waaweyn waxaan leeyahay qaranka, qaranka, qaranka.